Salaatu wasalaamu calaa sayidina wa nabiyina wa xabiibina Maxamed caleyhi afdal salaatu wasalaam. Iska warrama Soomaali weyne meel walba aad joogtaan. Waxaan ku guda jirnaa casharadii ambiyada aan ka sheekeysanaynay, markaana oo ay ahayn nebi nebi sheekadiisa ahayn oo ambiyadii oo dhan noloshoodii, calaamadihii ay lahaayeen, siday kala ahaayeen. Nebi walba Ilaahay wuxuu siiyey mucjisooyin iyo sifooyin. Aynu bilaabano. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Man kaana النبي الذي ضرب الحجر فانفجرت منه 12 عينا؟ Su-aalaha idinkuna waxaa nagula wadaagi kartiin commentiga down below ama commentiga hoos. Man huwa النبي الذي ضرب الحجر فانفجرت منه 12 عينا؟ نوح عليه السلام، موسى عليه السلام، يونس عليه السلام. هذه آية وسورة البقرة آية 60. وإذا استسقى موسى لقومه فقلنا اضرب بعصاك حجرا فانفجرت منه 12 عينا قد علم كل أناس مشربهم كلوا واشربوا من رزق الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين. وسيدنا موسى عليه السلام. رقم 2، كم كان عمر النبي محمد صلى الله عليه وسلم عند وفاته؟ كم كان عمر النبي محمد صلى الله عليه وسلم عند وفاته؟ 43، 63 أو 72 عاما. كان عمر النبي محمد صلى الله عليه وسلم عند وفاته 63 عاما. السؤال الثالث، من هو النبي من الأنبياء أطول عمرا؟ من هو النبي من الأنبياء أطول عمرا؟ نوح عليه السلام، صالح عليه السلام، أو آدم عليه السلام. San sheekada kusoo qaadanay, yuu ahaa nebigu ugu cumri dheeraa? Akiid waa nebigii ugu horreeyey oo ah Aadam calayhi السلام. Man huwa النبي min alambiyaa asqar cumran? Waa ayo nebiga ugu cumri yar? Waa cagsigii ugu cumri dheer, ugu cumri yar. Zakariya calayhi السلام, Luut calayhi السلام, ama Yaxya calayhi السلام. Nebiga ugu cumri yar waa Yaxya calayhi السلام. Man huwa awal nabiy rakaba alkhayl? Man huwa awal nabiy rakaba alkhayl? Nuux calayhi السلام, Ibraahim calayhi السلام, Ismaaciil calayhi السلام. أول نبي ركب الخيل وإسماعيل عليه السلام. من هو النبي الملقب بأبو الأنبياء؟ Waa nebigee nebiga lagu naanayso nebiyaasha aabbayaashood, oo isaga iyo afar nebi kaleeto oo wiilashiisi iyo awoowo wuxuu u ahaa? Ibraahim calayhi السلام, Nuux calayhi السلام, aw Muusa calayhi السلام. Waa nebi Ibraahim oo dhalay Ismaaciil wa Isxaaq, Isxaaqna Yacquub, Yacquubna Yuusuf. Ismaaciilna waxaa kasoo jeeda farki Nabi Maxamed caleyhi afdal asalaatu wasalaam wacalayhi asalaam bacd Nabi Ismaaciil. السؤال السابع، من هو النبي ملقب بالصديق؟ Waa kee nabiga lagu naanayso runoole ama runoole? Ibraahim calayhi السلام oo abulambiyaa ah, Yuusuf calayhi السلام, ama Muusa calayhi السلام. Nabigaa rumoole lagu magacaabo waa Yuusuf calayhi السلام, oo runtaa daraaddeed uu sijinka u galay. Man huwa النبي الملقب bikhaliilallah? Waa nebigee lagu magacaabi jiray inuu khaliilkii Alla ahaa ama Ilaahay ugu? Nebi Muuse wuxuu ahaa kaliimullah oo Ilaahay la hadli jiray. Ibraahim khaliilullah uu ahaa, Ilaahay khaasadiisa. Waa nebigee? Aadam calayhi السلام, Ibraahim calayhi السلام, wa Ciisa calayhi السلام. Waa abulambiyaa Ibraahim calayhi السلام.
Man huwa النبي mulaqab biIsraa'iil? Waa kee nebiga lagu naanayso Israa'iil? Yacquub calayhi assalaam, Ibraahim calayhi assalaam aw Muusa calayhi assalaam? Nebiga lagu magacaabo ama lagu naanayso Israa'iil waa Yacquub calayhi assalaam. Mar kaleynu ku ceshanaa. Man huwa النبي aladi daraba alxajar fainfajarat minhu 12 caynan? Waa nebigee ushiisa ku dhuftay dhagaxa oo ay u kala jabtay 12, kadibna biyo ka yimaadeen ama ilo cayn? Cayn waa il biyood, sida isha Baydhabo kale waa il biyood. Waa nebigee nebigaasi? Nebi Nuux, Nebi Muuse aw Nebi Yunis? Nebiga sheekadiisa aan naqaano ushiisa haystay, ul baraka haystay, waa Nebi Muuse calayhi assalaam. Kam kaana cumri nabiyi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam cinda wafaatih? Meequu ahaa cumriga nabigeena caleyhi afdal salaatu wasalaam markuu dhimanayay? 43, 63 mise 72? Cumrigiisu wuxuu ahaa 63, leeno 40 waxaa bilaabatay inay risaaladu kusoo degto. 23 sano kadibna uu geeriyooday caleyhi afdal salaatu wasalaam. Man huwa nabiy min alambiyaa atwal cumran? Waa kee nebiga min nebiyada ugu cimri dheeraa? Nuux calayhi assalaam, Saalex calayhi assalaam ama Aadam calayhi assalaam? Waa nebigay sheekadu dhan ku bilaabatay, Aadam calayhi assalaam, oona niro wuxuu jiraa 1000 sano kadib, 950 Nuux, wahaakada ilaa ay acmaarta soo yaraanaysay, soo yaraanaysay. Man huwa nabiy min alambiyaa asgaru cumran? Waa cagsi Aadam. Nebigee ugu cimri yaraa, ku dhintay isagoo ugu cimri yar? Zakariya calayhi assalaam, Luut calayhi assalaam aw Yaxya calayhi assalaam? Waa Nebi Yaxye oo ah nebiga keliya Ilaahay magaca u baxshay, Yaxya calayhi assalaam. Man huwa awal nebiy rakaba alkhayl? Waa kee nebiga ugu horreeyey oo fardaha fuulay? Nuux calayhi assalaam, Ibraahim calayhi assalaam am Ismaaciil calayhi assalaam? Waa Nebi Ismaaciil calayhi assalaam oo ah Nebi Maxamed awowgiis calayhi afdal asalaatu wassalaam. Man huwa annabiy almulaqab biabulambiyaa? Waa nebigee lagu magacaabo inuu yahay aabbihii nebiyaasha? Ibraahim calayhi assalaam, Nuux calayhi assalaam am Ciisa calayhi assalaam? Waa Ibraahim oo dhalay Ismaaciil iyo Isxaaq, Isxaaqna Yacquub, Yacquubna Yuusuf. Huwa abulambiyaa. Man huwa annabiy almulaqab bisidiiq? Waa nebigee lagu naanayso runoole ama runlaawe? Kulligood ambiye ahaan, mid been sheeg ma jiro, laakiin kaas sifooyinkiisu ka mid ahaa Nabi Yuusuf calayhi salaam, jamaalka, wasaamada iyo runta iyo sifooyinkiisu ka ahaa iyo yarwaro ah riyooyinkan inuu fasiro. Ibraahim calayhi salaam, Yuusuf calayhi salaam aw Muusa calayhi salaam? Waa Nebi Yuusuf calayhi salaam. Man huwa Khaliil nebi lmulaqab bikhaliilallah? Waa kee nebiga lagu magacaabo Khaliilallah ama nebiga Ilaah u dhawaa? Se u naqaano Muuse waa kaliimullah, waa kii, waa nebiga Ilaahay la hadlay. Nabigeena caleyhi afdal salaatu wasalaam waa axsan rusul ow axsanum kida caleyhi afdal salaatu wasalaam. Khaliilallahna wuxuu ahaa Nebi Ibraahim calayhi salaam. Aadam calayhi salaam ama Ciisa ama Ibraahim? Ibraahim calayhi salaam. Man huwa annabiy almulaqab biIsraa'iil? Yuu ahaa nebigii lagu naanaysi jiray Israa'iil? Yacquub calayhi salaam, Ibraahim calayhi salaam, Muusa calayhi salaam? Waa Nebi Yacquub calayhi salaam. Intaasaan kusoo gabagabaysanana casharkeena maanta. Wixii ra'yigiina ah nagula wadaaga commentka. Khayr badanaa idin rajeynaa meel walba aad joogtaan. Waxaan rajeynaa inaad ka wada heli doontaan casharada haddii Ilaahay yiraahdo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.